Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta badan ee caawa nagala soo qayb gashay munaasabaddan quruxda badan, odayaasha dhaqanka, culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka, hogaamiyaalka communitiga, ganacsatada, waxaan caawa isugu nimi, sidaan ka war hayno, waxaynu caawa isugu nimi munaasabad aad u qiimo badan, sharaf iyo hannaankeedu aad u sarreeyo, oo aan u samaynay mid ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed, isla markaana ka mid ahaa dadkii ka dhex muuqday bulshada Soomaaliyeed tan iyo intii hadda dhibaatooyinka lagu jiray, kaasoo ah nin dhallinyaro ah, isla markaana aad u firfircoon, kana howlgeli jiray gudaha dalka Soomaaliya. Musharaxa caawa xafladdan aynu u qabannay waa kuma? Waa musharax Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim oo ku magac dheer Baqdaadi, oo isagu Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim waxa uu go'aansaday sanadkan, haddii Allah awoodda la oggolaado, inuu ka mid noqdo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabaddan sharafta badan ee ay quruxdu ku dheehan tahay, marka hore waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda musharax Baqdaadi, Maxamed Sheekh Cabdi, oo ah guddoomiyaha qabanqaabada. Masar Maxamed, soo dhowow.
Codka qabanqaabiyayaasha xafladda, sidii saaxiibkay Cawil uu idinkugu sheegay, waxaan leeyahay ahlu sharafka halkan fadhiya, qof walba magaciisa iyo mansabka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamhayaa. Marka labaad, waxaan uga mahad celinahayaa wakhtigooda qaaliga oo ay noo soo hureen, ayagoo aan ogahay inay qaali ku yahay wakhtigoodu, ixtiraam ay noo hayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin ixtiraamo sidaa noo soo ixtiraamteen. Sidaa ka dheehanaysaan meeshaan astaamaha lagu sharaxay ama saaxiibkay Cawil uu idiin sheegay, waa munaasabad lagu taageerahayo musharax ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed oo u taagan xilka madaxweynenimo. Maadaama aan meesha u taagannahay xaflad noocaasa, madaxweyne wuxuu madaxweyne u yahay bulsho kala duwan oo nooc walba leh.
Waxaad ila soo dhoweysaan isla markaana aayadaha Qur-aanka iyo barnaamijka diiniga caawa halkan inoogu furi doona Sheekh Macalin Maxamed Ducaale. Fadlan ila soo dhoweeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Waxaan ku xejin doonaa isla markaana caawa halkan isna kelmada ka soo jeedin doona Shariif Maxamed Shariif. Fadlan ila soo dhoweeya.
Horta awalan, ummadda muslimiinta waxay moodaan in badan oo ka mid ah, maadaama taariikhda islaamka aynaan in badan oo bulshada muslimiinta ka mid ah ayna haynin, in dimuqraadiyadda laga soo gaadhay reer galbeedka. Dimuqraadiyaddu waa dadka oo tashada oo ka tashada arrimahooda, hadday madax tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wax ka sii hooseeyo tahay, hadday muxuu ahaa guddoomiye gobol tahay, hadday degmo tahay. Qur-aanka kariimku muxuu leeyahay? Ilaahay wuxuu leeyahay: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. Yacni kolkuu mu'miniinta Alla ka hadlaya ammaanhaya, wuxuu yidhi mu'miniintu والذين kuwii weeye استجابوا ajiibahayeen لربهم rabbigood ajiibahayeen, وأقاموا الصلاة salaada oogahayeen, Wa amruhum, amarkooduna shuuraa uu ahaa baynahum. Waa kuwa arrimaha dhexdooda digteetarnimo iyo muxuu ahaa qof uusan la baalmarine ka tashada arrimahooda. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Horta dimuqraadiyad haddaad maqasheen kitaabka Qur'aanka wey. Waxaa masiibo ah in loo maliyo dimuqraadiyad iyo tiknolojiyad iyo waxaan oo dhan inay reer galbeed ka yimideen. Waagii aan wax Maraykan la yaajirin, Yurubna dameero raran jirtay qaaqaawanayd, ayay diinta Islaamku muxuu ahaa dimuqraadiyad ay ku socotay. Waad garanaysaan rasuulkeenu udgoonaa salawaatullaahi calayhi wasalaam maxaa lagu yidhi? Washaawirhum fi lamr. Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay saxaabada kala tasho, muxuu ahaa amarka waxaad samaynayso saxaabada kala tasho. Dimuqraadiyad soo intaa maaha, soo inaan xukunka la wadaaga soo maaha. Marka asaga ma aha musharax annaga, kulli inta madaxda u taagan, inta baarlamaanka u taagan, inta golaha sare u taagan, inta golaha hoose u taagan, inta gubernatoriyaasha u taagan, inta degmooyinka u taagan, waxaan leenahay ittaquu llaha, ittaquu llaha, ittaquu llaha fii mas-uuliyatikum. War mas-uuliyaddiinna Alla kaga baqa. Ogaadana maalinta qiyaame nin walba ina lasoo hordhigahayo buuggiisi muxuuha laga qoray lasoo hordhigahayo. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan jeclaan.
Waa musharaxa keliya oo ay culimmadu garab taagan tahay oo caawa leeyihiin hala taageero. Ma jiro musharax ay culimmadu garab istaagaan. Marka roobku markuu da'ayo maxaa lagu gartaa? Cirka ayaa daruuriyey, soo maa? Marka waa maqbuulo Baqdaadi musharaxnimadii sidaan filayo haddii Alla u qoray, insha Allah. Waxaan haatan aan rabaa inaad ila soo dhowaysaan oo aan mikrofonka isna caawa kelmada ka soo jeedin doona kuna qoran oo isna weliba waa musharax kale, laakiin xaggee ka yahay? Xaafad halkaanoo la yidhaha Lamagalaay Siidar, waa Cabdirasaaq Biixi.
Minnesota waa meesha ugu muhiimsan oo qofkii Soomaaliya iska sharaxaya waa inuu hoolkan yimaadaa ama kan ku dhegan yimaadaa oo reer Minnesota ay soo dhoweeyaan. Xafladdan waxay kaga duwan tahay oo musharaxa madaxweyne, anigu waxaan odhanayaa madaxweyne Baqdaadi baa loogu yeeri doonaaye. Dadka fadhiya waa dad Soomaali oo dhan ah oo kala duwan. Marka waxay halkaas ku iftiiminaysaa sida Shiikh Shariifkeen uu maaragtay ka dardaarmay nin dadka isu keeni kara inuu yahay hadduu intaanaan sukaya keenaba. Waxaan ku faraxsanahay musharaxa madaxweynaha inuu awowga yahay. Taas ka sokow, haddee reer awowgayna waxay degan yihiin meel kasta oo Soomaali degto waa ka muuqdaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Hal wax oo dardaarana keliyaan ku daraya. Hadda ka hor baa waxaan ka hadlay, waa aan nin madaxweyne u sharaxnaa laygu casumay conventionka. Waxaan idhi haddii inteenaan aan isku nimid oo maanta aan taageerayno Baqdaadi inuu yahay musharaxeennii oo halkaa u soo istaagnay, markuu madaxweynaha noqdo yaan la mucaaradin, markuu madaxweynaha noqdo yaan laga hor imaan, sida aan maanta ku ammaanay aan ku soconno. Walaalayaal, midda ugu dambaysa aan ku soo koobayo, qofka musharaxa wuxuu u baahan yahay hiil soo dhoweynah oo tanoo kale ah, wuxuu u baahan yahay lacag, wuxuu u baahan yahay garab joogtaa, wuxuu u baahan yahay moral support u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Hadda waxaa wax doorta waa xildhibaano. Xildhibaanadana hadda waxaan maraynaa odayaal baa doortaa, waa ka gudbi doonaa. Bal inaad odayaashii wacdaan oo la hadashaan iyo xildhibaanadii oo aad tirahdaan ninkaanaan wadannaa oo aad u kaambeyn garaysaan, ilaa reer Minnesota aad tihiina lacag waalan baad dirtaane, waa laydiin baahan yahay. Odayaashii la hadla idinkoo Soomaaliya oo dhan oo la hadla, waxaad tidhahdaan xildhibaanadu waa inay noo doortaan Mr. Baqdaadi.
Waxaan u yeerayaa oo weliba isku xejin doonaa laba gabdhood oo iyaguna sharaf iyo miisaan weyn ku leh jaaliyaddeenna Soomaaliyeed ee ku nool ee gobolka Minnesota. Waxaad ila soo dhoweysaan Marwo Xaawo Cabdi Bullaale.
Waxaan maxay to soo dhawaynaynaa dhammaantayo min reer Minnesota haddaan nahay dadka ku nool, gaar ahaan maxay to Twin Citieska, maxay to musharax mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Sheekh Ibraahim Baqadaadi.
Oo u taagan jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah, insha Allahu bilkariim, haddii uu ku guulaysto. Waana nin u qalma jagadaas oo Soomaali oo dhan isu keeni kara oo maxaa hayto cilmigeedana leh, maxaa hayto tayadeedana leh weeye ninkaasu. Marka waxaan codsanaynaa Soomaali oo dhan meelay joogaan, haddii ay joogaan dibadda iyo hadday joogaanba gudahaba, inay nala soo dhoweeyaan mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi oo u taagan madaxweynaha, musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waa u qalmaa ninkaasu, waana soo dhowaynaynaa, waana gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa inuu madaxweyne noqdo. Soomaali oo dhanna waa u baahan tahay isagoo kale. Mar waa nin dhallinyaraa oo maxaa hayto dadka soo koraya ah oo odayaashii horaa laga raysanayaa maniinadoodii iyo maaragtay iyo maxaa hayto shiddadoodii. Dhallinyarada ayaa loo bannaynayaa maxaa hayto albaabka, waayo way u baahan yihiin. Waa wakhtigii dhallinyarada, odayaashu wakhti dhan bayna soo hagayeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dad sharaf laa tihiin, Soomaaliya waa ka soo qayb qaadateen gobonimo doon haddaad tihiin mashaayikh, haddaad tihiin maxaa hayto qolo kastoo aad tihiin, waa sharaftiinna ayaan maaragtay baan idin marinaynaa. Laakiin saacahii waxaa loo baahan yahay generaalka soo koraya oo ah dhallinyarada ah oo u baahan inay waddanka wax ka noqdaan oo wax bartay oo muxuu hayto dad aad u firfircoona. Odayaashana inaan fariisinno oo ay noqdaan dad retire ayaan u baahanaa. Maxay to mudane Cabdulqaadir Baqdaadi waa nin ka bixi kara, waa nin dhallinyara, waa nin u qalma, waa nin maxaa hayto cilmi leh. Sidaa awgeed qof kasta oo Soomaaliya dalka iyo dibadda oo jooga waxaa weeye ha la doorto, ha la soo dhoweeyo, maxay to codkana ha la siiyo Cabdulqaadir Baqdaadi, insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaad ila soo dhoweysaan iyadana gabar caawa iyada qaybka ah barnaamijka musharaxa oo kelmada ku leh, waa Marwa Fawziyo Cusmaan. Fadlan ila soo dhoweeya.
Anigoo ah Wasiir Cismaan Axmed, meeshan waxaan u taaganahay mudane musharax Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Sideedaba Soomaalidu waxay dhahdaa qof markaad dooranaysid waxaa lagu doortaa marka ugu horeyso dadnimadiisa, marka ku xigto aqoontiisa, cilmi ha noqoto, maadi iyo diini labadaba. Waa waxaan u dadaalno oon caruurteena ugu dirno iskuullada. Waxaan aaminsanahay mudane musharax Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi qof aqoon leh inuu yahay, maadi ha noqoto, diini ha noqoto, labadaba. Marka waa taageersanaanay annagoo u taagan Soomaalida ku sugan Minnesota. Aadaa mahadsantihiin.
Waxaad ila soo dhoweysaan haatanna oo isagana caawa halkan kelmada ku leh, isla markaana aan doonayaa inaan si wada jira aan u soo wada dhoweyno Sheekh Maxamed Caafi. Fadlan ila soo dhoweeya.
Marka waxaan rabaa Ilaahay inaan ka baqno haddaan nahay dadkeennaan meesha jooga. Waxaan rabaa ka codsanahayaa qolada wax dooranaysa oo madaxweynaha dooranaysa inay noo dooraan qof Ilaahay ka baqahay sida Baqdaadi oo kaleeto, ee aan naloo doorin. Soomaaliya waxay ku dhibaataysan tahay gudaha Soomaaliya, waxay ku dhibaataysan tahay Carabta, waxaan ku dhibaataysannahay meesha aan joogno. Dal aan u laabanna ma lihin. Waxaa naga badbaadi kara qof Ilaahay ka baqahaya. Walaalkii Cabdulqaadir waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, Allahna kugu guuleeyo. Qof kasta waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqo, ayadaan guul ku gaaraynaa. Qolada wax dooranaysa ha ogaadaan Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa uu lacinay qofka laaluushka qaata iyo ka laaluushka bixiya. Lacnadda Ilaahay baa ku dhacaysa.
Nabiga ayaa noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka kuwa wax dooranahayo madaxdaah Ilaahay ha uga baqaan, ama odayaashu qofka ay noo soo dooranayaan yeese xoolo ku gadane, dadka iyo dhiiggay ha badbaadiyaan. Kuwa la doortana yeese xoolo meesha ku tegine, aqoontooda iyo waxbarashada ha ku tagaan. Maamulkana sidii Shariifku noo dardaarmay aan u cadaalad samayno. Marka dhammaantii cadaalad baa noo ballana. Waxaan leenahay musharax Cabdulqaadir ha guulaysto, Allah guuleeyo, xaqana Allah ku duwo, hadday khayr u tahana Allah u fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaad haatan ila soo dhoweysaan, isla markaana caawa kelmada ka soo jeedin doona munaasabaddan quruxda badan oo aad si habsamila ila soo dhoweysaan, Mudane Maxamed Cabdi Liibaan.
In sha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa musharaxa xildhibaan Cabdilqaadir Sheekh Cali, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore xilkaa inuu ku guuleeyo. Sidaan wada dareensannahay, Cabdilqaadir waa nin diin leh, wuxuu wataa dabarkiisii. Soomaaliyana waxaa ka samata bixin kara dhibaatadan qabyaaladda iyo musuqa iyo dhibaatada haysata. Waa nin dabarkiisa wata. Cabdilqaadir waa nin diin leh oo dabarkiisii wata, islamarkaana ku rabaayaysan diinta Islaamka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in isaga iyo inta lamida Ilaahay xilka noogu dhiibaan. Ilaahay Soomaaliya uga baryaynaa. Waxaan leeyahay oo kale Cabdilqaadir walaalkay aan u dardaarmayaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Cabdiqaadir inuu xilka Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan u dardaarmaynaa walaalkeen, cadaalad baa Soomaali maanta midayn karta. Waxaa midayn karta marka la dhiso haddii Ilaahay xilkaa ku guuleeyo oo dhammaan musharaxa Soomaaliyeed ee ku guulaysta. Waxaan xilligan joognaa xilligii mudnaanta la siin lahaa dhallinyarada. Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi waa aqoon-yahan dhallinyaro ah. Ritaayirka odayaashu qabyaaladooda ha la dhaafaan, qurunka ha la dhaafaan. Dalku wuxuu u baahan yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, diin leh, dadnimo leh, karti leh, caadil ah yuu dalku u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo xilkaa. Asagana waxaan u dardaarmaysaa sida culimmadii iga horreysay ay sheegeen inuu Ilaahay ka cabsado, cadaalad iyo sinaantana ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad haatan ila soo dhoweysaan oo isagana caawa halkan kelmada ka soo jeedin doona munaasabaddan quruxda badan oo aan rabaa, waa Sheekh Cali Macalin Saciid.
Waxaan soo dhowaynaynaa, taageeraynaa, garabna istaagaynaa murashax madaxweyne Mudane Doctor Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa labaa la warsadaa, xog ogaal iyo xaaje yaqaan. Anigu marka xog ogaal baan ahayoo murashaxa waa kulannay, casirka iyo maqribkaba waa wada tukannay. Mar uu howlo shaqo u yimid halkan, waxaanan iska waraysannay dalku waxa uu ku sugan yahay iyo halka loo baahan yahay inuu aado. Waxaanan ka dheehday inuu yahay hoggaan aragti leh, ammaanana leh. Waana inta hadda Soomaali meesha ay taalla ka qaadi kadha. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, annagoo og inaysan ayagu maanta wax dooranayn, misena rabitaankooda waxbaa lagu jaangooyaa oo dadka wax dooranahayaa shacabkay ka yimaadaane, inay muujiyaan dalku inuu u baahan yahay murashax Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Asaga waxaan kula dardaarmahayaa sidii culummadu ula dardaarantay. Waxaan leeyahay waddanku wuxuu u baahan yahay kitaabka Ilaahay in lagu dhaqo si uu uga baxo dhibaatada tirada badan oo magacyo badantaa oo aan la soo koobi karin. Marka waxaan leeyahay kutubka Ilaahay waddanka ku dhaq, dastuurkan iska hor imaanahayana wixii aan kutubka waafaqsanayn ka saar, wixii aan caqliga waafaqsanaynna ka saar, kitaabka Ilaahayna salka uga dhig. Wuxuu kaloo mudan yahay in lagu doorto inuu yahay nin diineed. Soomaalidana shantii laba isku hartay, labadiina waa kala taagan tahay ee la rajaynahayo haddii la doorto inuu ayada dhan isku keeno. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee aan ognahay xaaladda ay ku shaqaynayaan, waxaan ka codsanaynaa gacantu waxay ku jidhaa arrintiinna, macnaa gacantiinnay arrintu ku jidhaa. Afartii sanaba marbaa midida gacanta ku dhigtaan, wixii aad goysaan baana dalku ku socon doonaa. Waa inaad soo doortaan Ergo mustaqbalka waddanka ka fakaraysa oo noo soo doorta xildhibaanno ka fakarahaya diinta iyo dalka iyo mustaqbalka ee aan dantooda danaynayn keliya, oo ayaguna noo soo doora madaxweyne ka saari kara xaaladdu dalka ku jiro hadda, oo hadda ilaa iyo hadda aan ka garanayno inta is-sharaxday, mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Wa aquulu qowlii hada wa astaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nin odayo caawa isna ka mid ahaa ragga halkan howlwadannada ka ahaa, bal taariikhdiisoo kooban iyo qofka uu yahay, halka uu ku dhashay, halka uu ku koray, muxuu bartay, muxuu qaban jiray, intaas oo kooban bal in aynu si toosa haatan aan ugu soo dhoweeyo mikrofonka mudane Maxamed Yuusuf Sheekh Diraad. Waaya, Maxamed Yuusuf, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed Sheekh Yuusuf. Farxaddii baa ka badatay marka shiikhii iyo wixii buu kala badiyey. Ninkan waa Maxamed Sheekh Yuusuf. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan dadkan sharafta leh ee kala duwan ee cid walba ay timid waa mahadsan yihiin. Haddaan in yar soo koobo, Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim wuxuu ku dhashay Gaalkacyo ayuu ku dhashay, Gaalkacyuu ku dhashay bishii 11aad 15keedii 80kii ayuu dhashay. Gaalkacyuu ku dhashay, Gaalkacyuu qur'aanka ku bilaabay. Halkaas buu dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe uga baxay, culuumta islaamkana ka bartay. Kabacdi Xamar buu u soo wareegay, Muqdisho. Muqdisho ayuu wuxuu kaga baxay dugsiga sare iyo culuumta islaamka oo kala duwan. Kabacdi wuxuu u tegey waxbarasho dalka Ciraaq, Baqdaad ayuu jaamicaddiisa ku soo qaatay. Kabacdi dalku ku soo laabtay. Dalka markuu ku soo laabtayna wuxuu macallin ka noqday gobollo fara badan oo dalka ka mid ah, mid mid u sheegi maayo. Macallin buu ka ahaa, shiikhna wuu ka ahaa, oo diintana wuu ka fidin jiray, waxna wuu ka dhigi jiray. Kabacdi 2016kii ayuu siyaasadda ku soo biiray. Dowladdii Cabdullaahi is hogaaminayey wuxuu ka noqday agaasime ayuu ka noqday wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kabacdi dowladdii uu Sheekh Shariif hogaaminayey wuxuu ka noqday xildhibaan buu ka noqday. Wuxuu kaloo ka noqday wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta. Kaalin fiican buuna ka soo qaatay oo dadkaas ay dadka ku jira ay og yihiin. Kabacdi dowladdii Sheekh ninka la yidhahdo Xasan Sheekh wuxuu ka noqday misana xildhibaan, wasiirka diintana wuu ka noqday. Waxa uu qabtay waa fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah wuxuu isku keenay culummadii islaamka oo dhan, dhinac walba ha ahaadeen. Wuxuu ku mideeyey inay isugu yimaadaan hal madhab oo ah madhabka Shaaficiga. Halkaasuu golaha wasiirada ka baasiyey, baarlamaankana laga baasiyey. Sharciga hadda dalka u yaalana waxa weeye madhab kale laguma faafin karo, waa boob. Madhabka Shaaficiga ayay isku waafaqeen cid kastoo madhab kasta ku dhaqmaysay. Marka arrinkaas ayuu ka qabtay. Kabacdi dowladdii Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa buu misna xildhibaan noqday. Wuxuu ka qabtay wax badan oo la ogyahay. Kabacdina wuxuu noqday wasiiru dowlaha arrimaha faraha badan dowladdaasi wax badan bay ayana qabatay. Asna wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada oo kaalin badan ka qabtay. Intaas markuu soo maray wuxuu og yahay wax kastoo wanaagsanaaday iyo wax kastoo khaldamay. Waa nin ka soo bilaabay hoos ilaa kor tegey, ogna shan madaxweynuu la soo kulmay, ilaa siddeed ra'iisul wasaare, afar guddoomiye baarlamaan ayuu la soo kulmay. Waxaan soo dhaafay baarlamaanka, wax badan buu ka soo noqday, guddiyadiisa fulintuu madax ka ahaan jiray. Jawaari asaga baarlamaanku markii uu soo galay Jawaarina hayay, wax badan ayuu qabtay, baarlamaankuna xuquuq buu yeeshay. Baqdaadina wuu ku tilmaaman yahay sida uga shaqeeyey. Intaa markay taariikhdiisu tahay, dadka hadlay oo dhan cidda loo baahan yahay ayuu noqon karaa shuruudda. Waa nin dhallinyara 40meeyo sano jira, diinta islaamka wax ka yaqaan, shuruucda kale wax ka yaqaan, dadka kala jeeda isku keeni kara, dadka wax soo boobay ama inay wax boobaan rabana waa nin aan ku tilmaansanayn. Marka taariikhdiisa intaasaan ka soo koobayaa. Haddana soo dhoweeya, waxa uu soo gelayaa khadku soo gelayaa, waa la daarayaa, asaga ayaa ka jawaabaya. Soo dhawaada, waa mahadsantihi.
Waa yahay, waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofonka oo aan doonaya caawa isna inuu halkan kelmada ka soo jeediyo nin aanu saaxiib nahay, Si fiicanna aan magaalada uga aqaano, laakiin caawa magac kale oo dhinaca last name-ka ah aan ku maqlay oo aan hore ugu maqlin. Waa kuma? Waa mudane Ibraahim Shaylaani.
Anugu waxaan rabaa inaan ku bilaabo wax caawo dhan laga tegay baan rabaa inaan ku bilaabo. Waxaa laga tegey, mudanuhu waa sheekh, waa Doctor Sheekh Cabdulqaadir. Isagii baa sheekh ah, waa Doctor Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cali Sheekh Ibraahim. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa, uma baahna in la sheego, waxaad ka garanaysaa inuu yahay ahludiin. Maadaama uu ahludiin yahay, wax walba waa lagu aamini karaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay cadaalad, sinaan iyo in diinta Islaamka lagu hago. Intiiba waa nin aan ka filan karro, waa nin daacad ah, waa nin cadaalad ah, waa nin dhallinyar. Mideeda kaleeto, wax uu kaliya soo bartay maaha, siyaasaddii wuu practice gareeyey. Inta hadda taariikhdiisa laga sheekaynayo, muddo dheer oo hoos laga soo bilaabay ilaa kor ayuu ku dhex jiray. Maadaama qofku si practice ah oo gacan ah oo toosa ugu jiro, wuu kaga fiican yahay nin hadda uun intuu soo orday yidhi anuu waan rabaa. Maya, waa nin u soo samray, waddo dheer u soo maray oo qodax leh, soo qardeeyey, halkan soo gaaray. Marka Sheekh Cabdulqaadir wuxuu mudan yahay in xilkan uu qabto. Wax kalena way u dheer tahay. Marka dhinaca Soomaalida laga eegana, dee annagu in muddo ah waan aamusnayn, iskumaba aanan dayinba, maadaama ninkii ugu horreeya isku daya uu yahay. Waxaan rabnaa markan waa markeennii. Intaana waan ku darsanayaa. Waxaa kaloo liiga codsaday oon rabaa inaan ku daro jaaliyad badan oo aanan luqadda Soomaaliga ku hadlin. Adeerkay Axmed Kacaan baa wuxuu yidhi u sheeg. Marka intaana waxaan rabaa inaan ku daro oo luqadda Oromada aan ku sheego. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim Bagdaadi kan inni deemuuf jiru mootummaa biyya Somaalee, federaala Somaalee saniif jecha waan isinirraa barbaannu akka harka kennitaniif, akka akkasi quba qabaatanii waliin deemtan isinirraa barbaanna. Bakka jirtan maraa, yoo taate biyya Itoophiyaa, yoo taate, yoo Jabuutii taate, yoo Somaliland taate, yoo Somaliland taate, yoo Somali Muqdishoo taate, yoo Keeniyaa taate, bakka jirtan maraa waan barbaannu akka nu waliin dhiyeessitanii harka kaaftaniif isinirraa barbaanna. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha dhallinyarada Waqooyiga Amerika, mudane Maxamed Yuusuf.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Yuusuf. Waxaan matalayaa dhallinyarada North America. Waxaan ku midaysanahay urur la dhaho Somali Youth Association. Siyaasiyiintana dee intooda badan markay maaragtay xilalka u tartamayaan, dhallinyarada inay role badan siinayaan, inay dhallinyarada role ka siinayaan xilalka markay qabtaan, ballamo badan ay galaan. Waan u shaqaynaayo, waan la shaqaynaayo, waan garab istaagnaa. Waxaan aragnaa qaarkood marka inay markay xilalkaas ay helaan inay dhallinyarada dhinac iskaga riixaan oo dee aysan waxbana ka qaybgelinin. Marka waxaan soo dhaweynayaa oo aan weliba garab istaagaynaa haddaan dhallinyarada nahay. Waana ogtihiin dhallinyaro qabiil ma kala yaqaanaan, mana weydiiyaan intooda badan. Markii reality-ga laga hadlo, meelay dhallinyaro joogaanba qabiil shaqadood ma ahan. Waddankaasoo fiicnaado oo wanaag lagu mataqaanaa lagu hogaamiyey jecel yihiin. Marka mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa dhallinyarada weliba aqoon-yahanka ah meel kasta ay joogaan. Laakiin waxaa laga rabaa asagana hadduu Ilaahay hadduu insha Allah, nin wadaadna waa mataqaanaa inuu yahaa lii sheegay, hadduu Ilaahay ku guulaysiiyo xilkaas, waxaa laga rabaa inuu dhallinyarada role weyn ka siiyo mataqaanaa dowladnimada oo weliba garab istaago. Midda labaadaan taaban lahaa waxa waaye, oo wax yar ka taaban lahaa, madaxda Soomaaliyeed ballamay qaadaan. Dadka ay la hadlaayaan waa dad Islaam ah, Soomaali ah. Waxaa wanaagsan inay ballamaha ay qaadaan intay meel ku qortaan intii ay oofin karaan oo karaankooda inay oofiyaan, si hadhowdii aysan u noqonin dad been sheegaayo. Dad islaamana dee mar kastoo in maaragtay been lagu xiro oo dadkaas waa dad beenlowyaala la dhaho ma fiicno. Marka waxaan rabnaa madaxda ballamaha ay qaadaan inay oofiyaan, siiba ballamaha ay ka qaadaan dhallinyarada. Hadduu Ilaahay idmana, insha Allah waa garab istaagaynaa mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim meel kasto iyo hadduu xilka u tartamo, insha Allah waxaan rajeynaa inuu xilkaa ku guulaysto. Waa mahadsantiin.
Waxaan samaynaynaa bal inta injineerada isku xirayaan barnaamijkeenna ayaan sii wadanaynaa. Waxaan u yeerayaa isna caawa halkan kelmada ka soo jeedin doona Waxaad ila soo dhoweysaan Maxamed Isxaaq Maxamed. Fadla ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka hore waxaan u mahad celinaya dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo qabaqaabayaasha xafladdan muhiimka ah, musharax madaxweyne walaalkay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sheekh Ibraahim Bakhdaadi. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha, dhammaantiin waa salaamantii meel walbaa joogtiin. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo horumar Soomaaliya oo dhan insha Allah, maadaama uu u tartamayo xukunkii sare ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meel walbay joogaan. Marka insha Allahu dhammaantiin isagana kolley waxaa kula dardaaran marka hore ka cabsi insha Allahu iyo inuu Soomaaliya oo dhan isku keeno. Adinkana insha Allahu inaad dhammaantiin wada taageertaan. Khayr badan idin rajeynaya insha Allah iyo guul iyo gobonnimo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaad ila soo dhoweysaan, mudanayaal ee marweyn, Ambasador Cabdulaahi Cabdilcasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan waa idin salaamayaa. Marka hore anima rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan aada u soo dhoweynhayaa musharax madaxweyne, musawirkiisa halkiisa ka aragtaan, mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, oo ah saaxiibkay oo hadda ka hor Maraykanka aan ku soo dhoweeyey, asaga iyo xildhibaano badan oo halkaan shir uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay musharax madaxweyne, soo dhowow. Jaaliyadda Minnesota oo ku soo dhoweynhayaan. Reer Minnesota kaliya ma aha, isteedyo badan baa maanta lagaaga yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuu rajaynaynaa guul, guul, guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda annagu si caadi aan kuu maqlaynaa. Waxaan kugu sii dayn doonaa inaad la hadasho caaway mudanayaasha iyo marwooyinka munaasabadda ka soo qayb galay. Hadalkuna waa kuu furan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsanta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaa farxad ii ah caawa in aan idinkala soo qayb galo xafladdan aad sida wanaagsan u soo agaasinteen oo dhinac walba aad iskaga timaadeen oo aad igu dhiirigelinayseen oad ku muujinayseen garab istaaggayga iyo waxa aan hamiyo ah inaan dalka hoggaamiyo. Hoggaaminta dalkuna waa arrin, dalka in la hoggaamiyaahina waa arrin aad iyo aad u culus, helisteeda hagisteeda ka culus. Anigoo ka warqaba culaysyada ay leedahay baan haddana waxaan ku talagalay inaan xabadka u dhigo, madaxana saarto mas-uuliyaddaas culus. Markaan raadinayeyna waxaan ku raadinayay inay ii noqoto dariiqul usuuli ilaa mardaatillaahi subxaana wa tacaala, wadda igu xirta Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama toddobada carshiga Ilaahay harsanaysa uu ka mid yahay, weliba kan ugu horreeya uu yahay, axaadiista nebiga ka soo aroortoo dhanna aysan kala duwin midka ugu horreeya imaamun caadilun, hoggaan caadil ah. Inaan noqdo marka qof hoggaan caadila, inaan u noqdo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ka bixila muddada dheer. Xilka markaan soo doonayeyna waxaan dareemay inaan raadiyey inay waajib ugu tahay inaan idhaahdo sidii Nebi Yuusuf uu yidhi calayhi salaam: "Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim." Ii dhiib maaliyadda, ii dhiib buu yidhi. Anigu nin aamin ah baan ahay, aqoonna u leh inuu manage gareeyo hantida dalka kana saaro marxaladaha abaaraha ee ku soo wajahan. Anna waxaan is leeyahay maanta dalka dhibka haystaahi waa laba arrimood. Labadaas arrimood hadduu ku guulaysato Soomaaliya, Ilaahay fadligii waxay noqonaysaa dalalka dalka ugu barwaaqa badan bay noqonaysaa. Soomaaliya dhibka ka jiraahi ma aha baahi ka dhalatay hanti la'aan ummadda Soomaaliyeed haysa. Waa ummad haysata 12% in ka badan dhulkeedu dhulbeereed uu yahay, inta kalena hadday biyo uu helaan ay dhulbeereed noqon karaan. 8 milyan oo higtar baa hadda u qalanta in la beerto. Wax yar ma aha, waa dhul aad iyo aad u weyn. Sallad waxay noqon kartaa cuntada soo saarta. 50 milyan oo neef oo xanaano gaara aan lagu xanaanayn ee sida duurjoogta loo dhaqaaleeyo, oon seerayaal iyo meelo ay ka waraabaan aan lahayn buu dalkaani leeyahay. Xeebta ugu qanisan, Afrikana ugu dheer buu leeyahay. Soomaaliya macaadin bay leedahay, gaas iyo badroolna way leedahay. Populationkeeduna 15 milyan kama badna, hadduu ka batana wax yar buu ka badan yahay. Hantida dalka taallaya, resourceiga ama nature resourceiga, almawaarid adabiiciya, hantida dabiiciga ee dalkan taallahay, Soomaaliya iska daaya, in badanoo dowladaha adduunkaabay qani ka dhigi kartaa. Waxaa intaas ka sii daran, dadka ku nooli waa dadka ugu qiimaha badan adduunka oo aan la heli karin noociyadooda, dad isku luqad ah, isku dhaqan oo gayaan isku wada ah, isku diin ah, isku midab ah, isku madhab ah, isku caqiide ah. Adduunka intaan marayay ma aan arkin Soomaali oo kale. Maxaa hortaagan marka ummaddaas ayada? Waxaa hortaagan amni darro iyo cadaalad la'aan. Dalka Soomaaliya amni darradeeduna amni qadaa'i wax ka dhashay maaha. Laba factor baa amnigooda saamayn ku leh. Tan koowaad waxa weeye, isticmaarkii dalka markuu ka tegayey ayuu wuxuu ku talagalay laba shay ee dalkan isku haya, ee qowmiyadnimada Soomaalida ah iyo diinta Islaamka ee halka caqiide, halka madhaba, inuu dhaawaco, baabi'iyo. Waxaana dowlad walba ay mas-uuliyada ka saaran tahay inay ilaaliso waxa uu la yidhaahdo national identity, alhawiya alwataniya, aqoonsiga qaran ama wadan waxa la yidhaahdo. Aqoonsigii wadaneeda dalkan u lahaa ayaa waxa u ilaalinayeen Soomaalidu. Diintii midaynaysay baa waxaa ka dhalatay inay kala firqooyin kala noqoto. Waxaa dhashay qowmiyaddii midaynaysayna inay qabaa'il kala noqoto. Waxaa ka dhex dhalatay marka in amnigii la waayo oo identity crisis waxa la yidhaahdo, azmatul hawiya uu ka dhasho, oo ah maxaa tahay, yaa tahay, oo qabiil iyo ku dhisan fikir, ilaa ay gaarsiisay qof nool ciil uu ummadda qaarkeed u qabo inuu ku dhex qarxo. Arrintaas ayada marka maxaa xal u ah? Xal waxa uu ah, maadaama amniga jiraaya amni ideology oo fikriya uu yahay, cid garanaysa ideolojiyaadka iyo afkaarta oo takhasuskeeda leh, cid diinta si wanaagsan u garanaysa, cid dadka iyo qowmiyaadka sida loo mideeyo si wanaagsan u garanaysa, markaas ayadaana ka shaqaysa dadkaasay ku midayn lahayd. Maanta hooyada maskiinta ee cunugii yarka ahaa ee ugu dhex dhashay intii dhibaatada dalku ku dhex jiray, ee laga yaabo dhuxul yar ama yaanyo ay meel ku gadaysay inay ku soo korisay, waxna ay ku soo bartay, aa maskaxda intii laga dhaqo buu asagiina dhaafayaa oo isqarxinayaa ama la dilayaa ama asaguna intii kale uu sajaranayaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay hoggaan ka badbaadiya inta caafimaadka qabta inuusan cudurkaasi ku dhicin, inta cudurka ku dhacayna ka daaweysa, intaanan ka daaweysmi karinna dakhtar wanaagsan u noqota oo ka goysa ayadoon inta kale dhib gaarin. Xibintaada aad jecesha oo qiimaha badan hadduu kansar kaaga dhaco, waad la tacaalaysaa oo chemotherapy iyo wax lamid ah baad ku samaynaysaa. Haddaadse ka quusatid, adaa dhaqaalo ku bixinaysaad iskaga goyn lahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cid naxariis ku dhex abuurta, maxabay kalgacayl ku dhex abuurta. Ciddaasina waxay noqon kartaa cid qudwo iyo dayasho ka dhigata Sayidinaa Rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, oo ku dhaqda wixii uu ku dhaqay Aws iyo Khasraj rasuulkeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu Madiina Almunawara tegey, ayagoo 100 sano oo xariir ah dhiiggooda uu qulqulayay, mid mid salaamayana uusan jirinin, diyooyinkoodana aan loo kala qaadi karin. Dadkii saas ahaa gaarsiiyey yuuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, inuu ninba ninka kale dhiiggiisa Iyo naftiisa uu huro, walaal uu dadka kale ka jecel yahay inuu ka dhigto. Shayga keliya ee daawo iyo turyaaq u noqon kara ummaddaani waa wixii Alla uu ku ciseeyey ee islaamnimada ah. Waxay Soomaaliya u baahan tahay marka amni bay u baahan tahay. Waxaan aaminsanahay inta dhibaatada ku haysa ee yartahay xag jirkaa ma ogiye, inta kale inaan keeni karo fikirkii ama ideolojiyadii iyo afkaartii muctadil ee dhexdhexaada, tadaruf iyo xagjir ku jirin, tacasub iyo cidweexash aysan ku jirin, inaan fikirkooda intaan iskugu keeno, hal hooy iyo hal weel iskugu keeno, inta khaldanna iska qabtaan, wanaaggan ay ku midoobaan. Sidoo kale dalka Soomaaliya markaas waxaa ka dhalanaya amnigii baa ka dhalanaya. Amnul fikriba hadduu yimaado, midkii kale ee caadiga ahaana wuu dhalanaya. Arrintaas ayadaa marka istaraatiijiyad xoog badan oo qaar ka midana aan tusaalooyin iyo tijaabo aan ka soo qaaday ee dhanka amniga ah baan hayaa. Soomaaliya haddii amnigeedu u sugnaado, faktarka kale ay u baahanayso waxa weeye cadaalad. Dalka Soomaaliyeed haddii garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa la dhiso, dad Ilaahay ka baqayo Alla ku xiran la geeyo, daryeel dhaqaale iyo nololeedna loo sameeyo oo la gaarsiiyo heer qofka ethics-kiisa iyo qiyamkiisa iyo valuegiisa garsoornimo uu gaarsiiyo, nin Yuhuudi oo caddaana iyo nin Muslim oo Soomaaliya inay intay usoo garnaqsadaan, kan Yuhuudiga ahi hadduu cadaaladda iyo gar yeesho uu u xukumo sidii lagu garanayay rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waad garanaysaa nin Yuhuudiya iyo nin Muslima inay usoo cadaalad yimaadeen, ee rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi kii Yuhuudiga u xukumay, ee ninkii muslimkaa uu yidhi wuu kaaga eexdo, ee uu Sayidina Abubakar u tago sidoo kale ugu xukumay. Markaasuu u tegey Sayidina Cumar oo yidhi, "War nabiga maad u tagtid? Nebigaa joogee." "Waan u tegey," buu yidhi. "Muxuu sameeyey?" "Waa xukumay," buu yidhi. Abubakarna waa u tago, ninkaan buu u xukumay Yuhuudiga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma cadaalada Nebiga Maxamed ka weysaad aniga iga soo weysay?" Waa asaga seefta usoo qaato oo yidhi, "Adaabaa munaafiq oo dib u baahan, iga hor leexo." Haddii la helo marka cadaaladda noocaasa, dalka Soomaaliya cid walbaa isku soo aaminaysa. Waa meel barwaaqo oo qof walba inuu ku noolaado uu jecel yahay. Waa meel hantiyo taalo qof walba inuu maalgashto u baahan yahay. Cadaaladda noocaasa haddaanu gaarsiino, caddaan iyo madow, bariya galbeed, cid walba ay waxay hantideeda iyo nolosheeda iyo dhaqaalaheeda iyo jiritaankeeda dalkan bay ku soo aaminaysaa. Dal wuxuuna noqon doonaa cid walba ay usoo muhato, usoo hanqaltaagto, aanna annaguna hoyaad siino, aanana marka dambe gaarsiino inaanu namuudaj ama tusaale u noqonno caalamka bulshooyinkiisa dhanka akhlaaqda, dhanka qiyamka, dhanka cadaaladda, annagoo qudwo iyo tusaale uu noo yahay sayidul cudalaa, dadka caadiliinta sayidkoodii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaan marka doonayaa waddadaas ayadaa Soomaaliya inaan ku hago. Ma ahi nin maanta yimid, waxaan ahay qof dhowr iyo toban sano laga bilaabo agaasime ilaa iyo mas-uuliyaddii ugu sarraysay dalka la shaqeeyey oo madaxtooyadii dalka tegey oo wasiir ka noqdo ka garanaya. Diinta dalkana waa la dayacay. Dhibka ugu weyna dalkaani meesha uga soo dhacayna waa halkaas. Maxaa yeelay 60kii ilaa maanta dalka aanan muftiga lahayn, maxaa diidaya ummadooda maalin kasta in loogu soo shubo fikir oo maalin kasta la sameeyo wax mardadamaan gelinaya, wax ayaga isku diraya, wax dhibaataynaya? Waxaan ku dadaalayaa, maadaama ay tahay diinta Islaamku waxa keliya ummaddan ugu horreeya ay ku tiirsan yihiin, inaan ayada geliyo waxa ugu sarreeya, waxa kalena aan geliyo oo ay ayadu aasaas u noqoto amniga dalka, aasaasna u noqoto cadaaladda dalka. Cadaalad inaan dalka gaarsiiyo ay isku halleeyaan kan muslimkaa iyo kan aan muslimka ahayn, kan Soomaaliga iyo kan aan Soomaaliga ahayn. Iska badaa Soomaalida dhexdeede. Waad garanaysaa dadka Soomaalida ahi waxay ugu jecel yihiin waa diintooda. Shan qoys, afar qoys hadday meel wada degto, waxa ugu horreeya oo samaystaan waa dugsi Qur'aan. Hadday waxay sii gaaraanna, tuuladu waxay samaysato masaajid baa ugu horreeya. Dalka Ilaahay hooda saas ugu xiran ee cahdigaas iyo commitmentigaas la galay, waxaanan ahayn Ilaahay diintiisa oo dhiqi kartaa ma jirto. Qaanuun kasta iyo system walbaahina meesha ugu wanaagsane laga soo qaataahi waa diinta Islaamka. Qawaaniinta adduunka ka jirtaahi, ama Anglo-Saxoni ha noqoto ama maxaan ku dhaha Romana Germanica ha noqotee, waxay ka dhaxleen xadaaradda Islaamka.
Qaarna waxaa turjumay oo ka faa'iidaystay Ingiriiska xilliguu isticmaalsanayay caalamka Islaamka. Qaarna Faransiiska turjumo, Napoleon Bonaparte baa madhabkii Maalikiga iyo fiqigiisii halii turjumay, yidhi waxaanan 20 masale aan ahayn. Adduunka qawaaniinta iyo wadciga maanta ka jira bay shareecada naas iyo diinta naas ba u ah. Cid walba ay waxaan gaarsiinaynaa inay agtayada cadaalad ka helayso, inay agtayada calaaqa ka helayso, inay agtayada xadaarad ka helayso, inay agtayada nolol ka helayso, annagoo ka duulayna bayskeenna ugu weyn oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka iyo fahamkii salafu saalix iyo xadaarada Islaamka ee dhowrka qarni, dhowr iyo tobanka qarni jirsatay. Taas ayaa waxay nagu xiraysaa adduunka oo dhan, bariya galbeedna ayadaa nagu xiraysa. Haddii diinteenna la khalday, haddii diinteenna laga dhigay mid ka soo horjeeda nolosha, haddii diinteenna laga dhigay mid argagixisaa, haddii dadka lagu sawiray muslim markii la yidhaaha human bam inuu yahay, waxaan tusinaynaa inay tahay naxariistii iyo cadaaladii iyo kalgacaylkii iyo horumarkii iyo wanaaggii. Naxnu umma acazana Allahu bilislaam, fain ibtagayna alcizata fii gayriha adallana Allah. Ummad Ilaahay islaamnimada ku ciseeyaanu nahay, horayna u ahayn, meelaan ayada ahaynoo ciise nooga jirtana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waddadaas ayadaabaa waddada ugu toosan ah. Maxaan ku idhaahdaa, waxay ka jecel yihiin oo uga wanaagsanna ma jirto. Waxaan rajaynayaa Ilaahay arrintaas hadduu nagu guuleeyana waddadaas inaan maro, waana waajibkii saarnaa. Aniga inaan madaxweyne, waxaa aniga i saaran inaan ummaddana u soo bandhigo, Ilaahay hortiisana waajibkaasaan iska rido. Inaan noqdaahi doonista Ilaahay iyo awooddiisay ku xiran tahay inaan noqdaahi Alle kadibna sababteeda Ilaahay ummadda Soomaaliyeed gacantooda u geliyey. Hadday ummadda Soomaaliyeed hoggaan rabaan, cid iga wanaagsan hadday helaanna waan ku taageerayaa, garab baan u noqonayaa. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed meeshay joogto aan u jeedinayaa in aysan qofkay dooranayaan ay ku doortaan waxa uu yahay, wuxuu qaban karo iyo qofkii badbaadin lahaa ummaddan. Shilin ay ka qaateen aysan ugu codayn kuna garab istaagin, qabiil uu ku yahayna aysan ugu codayn, aysanna ku garab istaagin, fikir gaar uu ku yahayna aysan ugu codayn, aysanna ku garab istaagin. Maanta aanu noqonno jiilul inqaad, jiilkii badbaadada ummadda. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan ahay qof energy ku jiro, populationka ummadda ugu badan oo 75% ka ah Soomaaliya oo dhallinyaradaana lagana dhigtay xaabada dabka lagu shito, oo kan mooryaanka ah ayaga qoranayo, milyameyaasha lagu liibaanay uu ka dhiganayo, kan argagixisada ah asaga uu samaynayo, kan daroogadu ayaga uu isticmaalayo, kan tuugada ah ayaga uu kaxaysanayo, noqday macaawinul hadmi, garuumihii amase garweyntii lagu burburinayey gurigii weynaaya Soomaaliya, diin iyo dalba lahaa iyo dad, inay noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda sida loogu soo duceeyey maalintii hooyadoo dhashay. Ilaahay ha ka dhigo kuwa anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, sida loo yidhi inaan ka dhigo kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca, korna ugu qaada. Aad iyo aad baan ugu garab istaagga aad ii muujiseen haddaad tihiin jaaliyadda Maraykanka ku nool, khaasatan reer Minnesota, sida qiimaha badan dowladda caalamka ugu weynay baa Ilaahay ugu weynay. Adinkana waxaan kula dardaarmayaa inaad namuudajo tusaale aad u noqotaan akhlaaqda sare insaaniga ah, si ay kuwa idinla jooga ay ugu daydaan, islaamnimaduna ay u noqoto mid dadku ay maciinsadaan, aysan noqonin mid ay dadku ka cararaan. Dhaqan wanaagsan oo qiimo badan oo dadka soo jiidata inaad yeelataan baan idinku dadaa baan idinkula dardaarmayaa. Man lam yushkur innaasa lam yushkur illaah. Ninkaanan dadka ku shukrin Ilaahay, wuxuu yidhi rasuulka sal alla ly slam, Ilaahay kuma shukriyo. Xadiisulqudsigiina waa asagii ahaa, man lam yashkur man ajraytu nicama calaa yadayhi maa shakaranii. Qofkaanan ku shukrin ciddaanan gacantiisa u soo mariyey khayrka iyo wanaagga iyo nicmada, aniga iguma shukrin. Marka Ilaahay ka sokow waan idinka shukrinayaa maanta garab istaaggaad ii muujiseen, hoolkaad iskugu timaadeen, qalabka iyo maxaan ku idhahdaa wax kastoo aad fariimahiinnii qiimaha badnaa ee bulshada Soomaaliyeed meeshay joogtaba aad u jeediseenna dhagahayga si wanaagsan bay igu dhacayeen. Ilaahay ayagana Allah ka dhigo kuwa dhegaysta, waxna ku anfaca Allah ka dhigo. Adinkana saamihiinna ajar xasanaad Allah idinka siiyo. Tillaabooyinkii aad qaateenna waxaan idin leeyahay andibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum ila aljannati manzilan. Waad wanaagsanaateen, socodkiinaa wanaagsanaaday.
Jannada Ilaahayna daar baad ka diyaarsateen. Waxaan Soomaali u rajaynayaa horumar, cadaalad, kalgacayl, naxariis, barwaaqo, baraaro, nabadgelyo. Intaas baan u rajaynayaa. Allahna ka wada dhigo, Allahna tuugaynaa awoodda leh. Aanu isku soo ducayno saqda dhexe iyo 9-ka saac. Aad baadna u mahadsantihiin. Halkaas baanu kusoo koobayaa kelmadaydii, maadaama xilli dambe dhinaca.
Waa tahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maasha Allah. Caawa ninkaasi waxa uu muujiyey hogaamiyaha, hogaamiye ceenkee ayuu yahay. Waxaad faataxada ugu martaan, haddii Ilaahay u qoray khayrna ugu jiro, inuu noqdo hogaamiyaha soo socda ee ay Soomaaliya yeelato, haddii Alla idmo, insha Allah. Waay, waa tahay, mudanayaal ee marweyn, waxaad ila soo dhoweysaan Mudane Cabdulqaadir Mursal Ducaale, Cabdulaahi Mursal Ducaale.
Asalaamu calaykum dhammaantiin dadka meesha ka soo qayb galay, dhallinyaro iyo dad waaweynba waa idin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen taageerista mudane musharax Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi. Waan soo koobayaa, hal kelmad un baa odhanayaa oo ah anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan nahay rajo ku nool mar walba ku fakera goormuu waddankeenu gaarayaa heer aanu sida waddamadan aan u joogno u soo aadnay, goormuu gaarayaa heer la siman waddamada aan soo aadnay nabadgelyo iyo horumar. Maanta waxaan rajaynayaa inaan helnay qof aqoon leh oo waddankeenna wax u qaban kara, dhallinyaro ah. Waxaanan ka codsanayaa xildhibaanada dooranaya madaxweynaha inay noo qadariyaan dhallinyaro ahaanteenna, qof wax noo qaban kara inay noo dooraan. Waxaan u rajaynayaa Cabduqaadir gool. Waxaana kula dardaarmayaa anigoo ah waaridkiis oo weliba ka yar, laakiin waxaan weli kula dardaarmayaa, insha Allah hadduu ku guulaysto, inuu ummadda si cadaalada ku dhaqo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan, waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijkan. Bisinka Alla weheya iyo oo hadal aan badnayn, bisinow baawir weheyna Soomaali baala ka dhowr, balaayada buubta Rabow balkanaga marsii. Mudane Cabduqaadir Shiikh baan micnaynayaa, mas-uul sara weheya oo aan lama hagi karin, micnaha diintiyo yaqaan maatigiyo tacliin, oo waa shiikh caalimo oo mowlehey waxbaray, musharax madaxweyne weeyo oo maamulko u yaqaan. War codka hala siiya mas-uulkeenna magaca dheer, mowlahan ku baryaya midkii guusha qaata noqo. Cadow Cabduqaadir Shiikh baa cindiga ku yaal, oo caaqil weheyo cilmina ah eebbeheyba baaray, cadaaladda iyo sharciga awow ku caanahaa, caradii hooyana caaqilka maalinka ma maqnaan, cisiyo sharaf mihiiran baa caadilkehay duldhigay, caruur iyo ciroolabo oo caawiyo ahaa, oo codkarcaana weeyo xilkiisana guudan yaqaan. Casiiskan idinku dhaarshee codkiinu shuba. Xilkasow Cabduqaadir Shiikh baan xushmeynayaa.
Waxaa kintiintiyo tacliinta sare looga haray, axaadiistiyo Qur-aanka xafidow ahaa, xilal badanow soo qabtaana guul ayou ku xiiray, xushmadiyo akhlaaq xishood bow ku caanahaa, xilka ha loo dhiibo shiiqeenna xaakinka. War Cabduqaadir Shiiqow, duca adeenabaad qabtaa, dalka ku baahane ee daacadow ogow, waa inaadna daryeesha oo diintanagu hagtaa, dagaalkan tahagan qiila afadka daba jartaa, dadkeenna ay wada midoobaanoo deeq la helo, dunida noo soo dalxiistoo dalkii degaa, degadahan dahabiga daqli laga helaa, waxaan kaha doonna waay inaad diyaarisaa, dadka ku garab jooga dada halkaaga sii adkeey, Allaha ka dhigo midkay dadku doonaye.